Kaydahunna cadiim. Anigii asxaabteyna waa kaa khaadnay salaantaada khaaliga ah, waana soo gaartay.
Haddaan heli lahaa kitaabka oodilaa, waxaan ku ilaali lahaa sidii ubadan dhalo, adaan ku ag joogi lahaa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada niilaya, soo dhawaada. Maanta dukaan weligeenii geeni ayaa u socdaa. Saddex shay ayaan ka rabaa inaan kasoo gato oo guryaha lagu sharaxo, insha Allah. Ila socdaa. Mugdina waa 10 sacaan la muraya oo maalinimo, maasha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay, soo baxa, isoo raaca. Sidaa ujeediin waa imaaday, asxaabta khaaliga ah. Dukaanka magaciisa waa kanaa, xag ku qoran waaye, Miyo Riya waaye. Yani wax jaban ayaa yaala maanta, yani isbuucan dhan ayuu ahaay. Insha Allah waxaan rabaa waxaan aniga aan kasoo dooni iyo dooqii aan rabo inaan soo helay, insha Allah. Saas ayaan rajeynaa, insha Allah. Qof meesha muhiimka ah oo markaas rabo inoo galo ayaan soo galay. Sidaa ujeediin, waxaan rabaa kuraasta, barkimaha iyo waxyaalo iyo daahmanka wax inaan babadalo, iyo waxaan rabaa looxa derbiga. Waxa ugu soo baxay ugu muhiimsan waa looxa derbiga, insha Allah. Waxaan rajeynaa sida ana u rabi inaan u helo wax walbo, insha Allah. Dookheeni waa nitusa u dambeyskii waxaan aan qaatay iyo wixii aan si rabo, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ani waxaan jeclaaday halkan weynka a ujeediin, dheerka ah. Kan wuu dheer yahay, ilaa hoos waaye. Koo waa jeclaaday. Waxyaalo badanaa buuxaan, laakiinse wax macquule ma ahan. Tan labaad waan arkeynaa halkaas, horta waa qaatay. Tan labaad aan jeclaaday kaas waaye, dhulka yaalo, insha Allah. Adikan kasoo sheekeeya dooqa khaayisee waaye. Iyo waxaan rabaa kuwa yariis ah oo moodal yariis ah iyo kan, insha Allah. Adiga waa arkeynaa sidaas sidii iskugu qaatabo, insha Allah. Mar kale ayaa video niiga soo sameynaa sidaa iskugu qaatay halka weyn iyo yariiska, sidaa iskugu qaatay, insha Allah. Yaryariiskan waa kana, inta saani u buuxaan waa ujeediin, maasha Allah. Ayo nooc dooqaa ka ciyaar waaye, maasha Allah. Riyaa xaggan ku qoran. Maanta waa isbuucan dhan way jabsanaayeen. Waxaas oo gaduudka ujeediin dhan waa waxa waaye, waa jabsan yahay. Marka kale khaali waaye, laakiin ayaantaa way jabsan yihiin. Halkan hoos yaalna way cajibiye asagana. Waxyaalo badan ayaa cajibiye, laakiinse wax macquul aan ka qaada, insha Allah. Halkan hadda ujeediin, maasha Allah, aad ayaa u helay an ahaan. Darbigana wuu istaahilaa iyo fadhiga, yani maasha Allah. Waxa kale aan soo doontin, asxaabta khaaliga ah, waa kana kursiyaashan gagaaban iyo geedkaneeti ujeediin oo fadhigay garey waaye. Kan dheerkan gareyga ah aan baxsaday iyo hal xabo oo kuwaan kursiyaasha gaagaaban lagu fadhiisanayo oo kuskuuska ah oo dufta leh. Fadhiga maadaama gareeg yahay, gareyga anigana jeclaaday. Pinki cagaar ayaa yaalaa iyakan, maasha Allah, way jaban yihiin maanta. Cagaarkan waa kana, cagaar ma ahan, laakiin cagaar oo waxa waaye zaytuuni miya, ma ogi, meel dheer ah kastoo kaamirata kalarkuu bedelo yaa umaleynaa, laakiin aniga gareyga aan ka jeclaaday. Hal xabo oo kursigan gaaban iyo hal xabo miiskaasiita oo aan ka qaadana, insha Allah. Waa kana kaas dheerka ah, fadhigana wuu egyahay gareyga, waa fadhigeygii, maasha Allah. Kan labaad aan soo doonay kan waaye, insha Allah. Dookheygisee waaye, ila soo arka, insha Allah, maadaama fadhiga. Tan saddexaad waxaan soo doonay barkimanka waxa la gelinayo inaan babedelaa rabaa iyakane. Yacni laba nooca ii yaalaa hadda, laakiin hal nooc aan qadarsana maadaama rakhiis yahay, lasoo jibiyey. Sidaa ujeediin, waxaas gaduudka ku qoran yahay dhan waa lasoo jibiyey, wax jabsan waaye. Yani beesiis macquul waaye, beesiis sidii ebel khaali u ahay muu ahan, maasha Allah. Haddana waxaa jooga, asxaabta khaaliga ah, meesha saacadda. Saacadan si u jirinayay waa noogay. Waxaan rabay inaan qaato gareeyaa rabi, waa waaye, laakiinse dahabi iyo madow ayaa yaalaa, waa ujeediin, maasha Allah. Laakiin u dambeyskii waxaan qaatay, asxaabta khaaliga ah, madowga ayaan qaatay aan la, maasha Allah. Intan waxyaalo waxaan rabaa isku keekeen ah, kulligood hal meel ma laga helaayo, marba meel inaad kasoo qaadid waa waxyaalaha sharaxaadka, insha Allah.
Marba meel inaa kasoo qaadid waaye. Fadhigaa haddagana imaanay, sidaa ujeediin, maasha Allah. Fadhiga fadhi ma u baahni, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha aan qaadanayo iyo fadhigeygii iyo ma isku egyihiin inaan ku fifiiriyo, ku testay ayaa u imaaday, iyo adakan inaan isoo duubo insha Allah. Iyakana aaday u jabsan yihiin ayaantaaniiti, sida ebel khaali muu ahan. Qofkii rabaa hadda waa ka faa'iideysan karaa maho. Fadhiga waxaa u imaaday go-ayaa waxii aan soo gadgatay oo dhinaca fadhi ah, sidaa iskugu fifiiriya ayaan rabaa, maadaama aanba joogo meesha fadhiga. Maasha Allah, fadhigay aniga garey waaye. Kalarkan hadda agtiisa moodeyno camal u dhow yahay, laakiin ma aha, wuu kusii aftiinsan yahay. Koo kasii aftiinsanaa sii raadinayay sidaa u dhidhigo waxaan wado u fifiiriyo. Maasha Allah, sidaa ujeediin waa kan miiskeyga camal waaye, laakiin saama u subsano, kalarka kore iskaga egyihiin balaadka. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, haddana waxaan rabnaa inaan aadno miiska khadada, miis yaroo khada arni. Kan hadda ma qaadayo, laakiin inaan fiiriyo ayaa u imaaday iyo duuqii aa ilaalsado. Saddexda miis ayaa yaala, kuwa kuskuskan ka wadaa oo mudawarka ah oo lalaab ugu wareegsan oo afarta kursi wato, kaas alwaaxa ma rabo, laakiin halka aan jeclaaday waa kana, kan waaye, kan naftarkiisa waaye oo dhexda ku jiro aan ka helay asagana. Hadda ma qaadayo kan, laakiinse waa inaan soo ogaado iyo duuqii asoo fiiriya ayaa u imaaday inaan mar kalena aan gato. Laakiin saddexda shay aan soo doonay waxa ugu dambeeya waxa waaye nalka. Nalka saacadda haddaa ku darsada, laakiin saddex shay aa u imaaday bas inaan qaado nalka. Nalkana waxa waaye aan soo doonay noocyaasha oo u eg cirka caarka ayaa rabay, qolka jiifka ayaa u rabay kuwa cirka caarka u eg. Hadda markaa imaaday kuwan ayaa i cajiibiyey, kuwaneeti kuwan fadhiga ayay ugu fiican yihiin. Ii kane hal xab ayaa ka qaadana kuwaneeti insha Allah. Laakiin noocii uu soo baxay oo caarka ah, kan caarka waxaan ka wadaa, waan ii tusaa insha Allah. Kuwa caarka ah oo cadda ah oo dufdufta ah oo caarka ah, baalka doorada cadda ah oo shashabahdo, qolka jiifka ayay aad ugu fiican yihiin ii kane. Laakiin markaa inta imaaday kanaa biyo cajiibaya, kanaa rabaa fadhiga inaan u qaado insha Allah. Asigoo dahabin wuu yaalaa, asigoo madow waa yaalaa, asigoo waxaa yaala nooc kale ah. Kana maasha Allah asigana aad ayuu u fiican yahay, cocktailkan weynka badan. Kan nalalka adduunka oo rabyaaba keligiisa 20 nal ebo. Maasha Allah, waa kana meesha nalka saan ayuu weyn yahay, maasha Allah. Nalal badan ayaa yaalo oo ku jahwareeray guriga. Waxay uu soo baxay nalka uu soo baxay inta markaa imaaday maba qaadanaysid, wax kalaaba ku cajibinayo. Subxaan Allah, naaga haddii nahnay meelan kawaalanahay. Waa kana haddan meesha sharaxaadka ayaa kusoo laabtay, because waxaa rabaa inaa isku totoosiyo. Wax walba hal meel maka helaysid, kan inta ka doon, kan inta ka doon, saasaa guri loo sharxaa maho. Saas darteedii lamlam inaa ugadid waa hal hal inaa ugadid waay, ma ahan hal meel lama wada helaysid dooqaagi. Marka insha Allah, asxaabteeda khaaliga ah, waxaa rabay halaha inaan ila wadaago. Waxa muhiimka aan hadda aan rabay inaan soo gado wuxuu ahaaye ilaa afkee beenkareeb, nalka iyo barkimaha geedaha laga gelinayo iyo looxa derbiga ayaa muhiim ii ahay iyo saacadda. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaan usoo doonay inaan wax walbana uga helo. Alxamdulilah, asla mar walbo imaad maba khasaaro, maasha Allah. Waxaa soo doonan kalarka rabo markaas waa helaa, laakiin kalarka aawaayo wuxuu ahay saacadda. Waxaa jira madow iyo garey isku jiro oo maasha Allah qurux badan. Waa waaye madow iyo dahabi ayaa helay, laakiin madowga ayaa hadda qaatay, maasha Allah. Madowgana isku qurux badan yahay, wax ma dhibaayo, qurux waaye. Dahabiga hataa qurux waa sida ujeediin, maasha Allah. Laakiin dahabi wax baasehay guriga ma ii yaalo, saas darteedi ma qaadan karo. Laakiin maalintii dahabi wax baasehay guriga aan ka arko waa qaadanaa insha Allah. Alaabtaaniitna asagana sharxaadka waaye, waxyaalaha isku keenayay oo markaasiyta isku khalmaan, isku eg yihiin, sida saxanka u sharaxi kartid. Hadda inta meeshaan duuqiga waa ka waayay, dukaanka la inaa aaday naqanaysaa. Meeshaan kastoo wax dooqa ma yaalo oo markaas i cajibinayo insha Allah. Asxaabta qaali ah, waa kana halaha ayaan rabi inaan ila qeybsado. Ila socod wanaagsan insha Allah. Waxaan ii rajeynaa bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.